Allah u naxariisto Cabdiqani Dulqarnayn oo ahaa nin ku noolaa magaalada Laascaanood, isla markaana maskaxda ka xanuunsanayay, balse ahaa nin aad u xigmad badan oo inta badanna ka hadli jiray kelmado u badan wacyigelin la xiriirta dadka Soomaaliyeed iyo marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin. Dhaawac maalmo ka hor soo gaaray ayuu ugu dambayntii u geeriyooday, waxaase markaasi arrinta geeridiisu saacadihii ugu dambeeyey ahayd mid aad ay u hadlayeen dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaa nasiib darro ah intii ninkani uu noolaa in dadka Soomaaliyeed aanay u istaagin daryeeliddiisa iyo in xaaladdiisa caafimaad wax laga qabto. Waxaa la sheegay in meel tuulo ah oo dhowaan uu aaday nin markaasi ku noolaa oo ay is-afdhaafeen uu meelo kala duwan toorri kala dhacay, ugu dambayntiina dhaawacaas oo aad u darnaa ee soo gaaray ayaa sababay ugu dambayntii inuu geeriyooday. Dulqarnayn, Allah u naxariistee, inta badan waxa uu ka hadli jiray kelmado baraarujin u badan, si gaarana waxa uu markaasi tusaalooyin u soo qaadan jiray habka dadka Soomaaliyeed ay u nool yihiin iyo heerka ay ka joogaan dhanka horumarka. Waxyaabaha dadka Soomaaliyeed uu markaasi la wadaagi jiray waxay ahayd in iyagu ay muujiyaan isku duubni, isla markaana ay ka shaqeeyaan waxyaabaha faa'iidada markaas u ah ee dadka Soomaaliyeed. Si gaarana Laascaanood oo uu ku noolaa ayuu waxa uu tusaale u soo qaatay in aanay ka jirin horumar dhanka adeegyada caafimaadka ah, ee sidaas oo kalena shaqooyinkii ay ahayd dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhallinyaradu, in ay ku baraarugaan ay qabsanayaan ee dad markaasi shisheeye ah, gaar ahaana dad ka socda qowmiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya oo dabcan Laascaanood iyo meelo kale oo deegaanadaasi ka mid ah aad u buuxdhaafiyey. Ninkan oo dabcan markiisii hore ahaa nin qurba jooga oo dhanka iyo dalka Kanada ka yimid ayaa la sheegay in markaasi maskaxiyan uu ahaa nin xanuunsanayey, laakiin Laascaanood oo waayihii dambe uu ku noolaa ayuu aad caan uga ahaa, waxaana inta badan muuqaallo ka duubi jiray ee dadka reer Laascaanood. Inta badanna muuqaalladaas ayaa ahaa kuwo xigmad ku salaysan oo uu markaasi dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaanna dhallinyaradu maanta heerka ay horumarka ka joogaan uu kaga hadli jiray. Ninkaas dhallinyarada ah geeridiisa waxay aad u taabatay dhammaan dadka Soomaaliyeed oo runtii aad u yaqaanay, si gaarana qaarkood markaasi la dhacsanaa islamarkaana bogaadin jiray ee aragtiyada ninkan uu markaasi baraha bulshada kula wadaagi jiray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna dhiirigelintiisa la xiriira in horumarka dalka laga wada shaqeeyo, dhallinyaradu ay shaqo abuur markaasi samaystaan, ee islamarkaana bulshada markaasi loo sameeyo adeegyada muhiimka u ah oo uu markaasi caafimaadka ee ka mid yahay. Laamaha amniga ee markaasi Khaatumo ilaa hadda lama sheegin in tallaabo ay ka qaadeen ninkii falkan geystay